Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo dowladda Kenya ayaa doonaya inay maamulaan kuraasta taalla gobolka Gedo, kuwaasi oo in muddo ah uu muran ka taagan yahay sida loogu dooran karo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ayaa ka mid ah deegaanada uu ka soo jeedo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, waxaana kooxda Villa Soomaaliya muddo dheer ay dadaal ugu jirtay inay maamusho 16-ka kursi ee ay deegaan doorashadoodu tahay magaaladaasi. Inta badan kuraasta taalla Garbaharey waxay isku xisaab yihiin madaxweyne Farmaajo marka la eego hannaanka beelaha oo ay Soomaalidu wax ku qaybsato, waxaana Jubbaland ay ku eedeysay Farmaajo inuu yahay nin doonaya inuu maamulo kuraasta reerkiisa. Xulashada wararka ayaa ogaatay madaxweynaha Jubbaland oo haatan ku sugan dalka Kenya inuu halkaasi kulamo kula qaatay madax ka tirsan dowladda Kenya iyo beesha caalamka, isla markaana ay ka wada hadleen qaabka loo maareyn karo doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ee ku sugan gobollada Jubbooyinka ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga halka ay ka dhacayso doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Warku waxa uu intaa ku darayaa in dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe heshiis ay ku yihiin in doorashada kuraasta 16-ka ah lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee xuduudda labada dal, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin. Haddii uu hirgalo qorshaha Axmed Madoobe iyo Kenya, ma jirto cid ka hor istaagi karta in amniga doorashada ay sugaan, maadaama ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinacyo kala duwan oo Kenya ay hormuud u tahay, beesha caalamka iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin Garbaharey. Dhinaca kale, haddii doorashadaasi lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad weyn doona musharaxiinta ay wataan Villa Soomaaliya, waxaana cad in musharaxiinta ka soo jeeda beesha Mariixaan ee mucaaradsan Villa Soomaaliya ay ku soo bixi doonaan. Doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo ayaa caqabad ku ah soo gabagabaynta doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo xilligan tirada harsan ay gaarayaan 29 xubnood. Axmed Madoobe ayaa isku dayay inuu doorasho ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka ka soo jeeda gobolka Gedo, balse uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta labadaasi shardi. Xubnaha ka soo jeeda gobolka Gedo ee isku xisaabaadka ay yihiin madaxweyne Farmaajo ee haatan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa iyaguna doonaya in Garbaharey laga wareejiyo doorashada. Sanadihii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxaa la geeyey ciidamo badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si toos ah uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, waxaana gobolkan uu u muuqday mid laga jaray Jubbaland inteeda kale. Laakiin haatan ugu dambeyn waxaa muuqata in hadafkii doorashada ee laga lahaa gobolka Gedo uu meesha ka sii baxayo.